Kaygow cunto dhabada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiin baddaa wadayaal meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadkan barnaamijka beeraha ayaa waxaanu ku eegi doonnaa beeraha wax soo saarka ee degmada Wadaamago ee gobolka Saraar. Isduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Saraar, mudane Faysal Cismaan Siciid, ayaa waxa uu booqday iskaashata beeraleyda degmada Wadamago oo magaceeda la yidhaahdo Xogmaal, islamarkaasina wuxuu halkaasi uu ku wareejiyey seed wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ugu talagashay iskaashatadaasi in ay ku beeraan, islamarkaasina wax soo saarkooda kor ay ugu qaadaan. Seedkaasi ayaa, daawadayaal, waxaa laga keenay dalka Taiwan. Isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ayaa waxa uu ka wareystay iskaashatadaasi tacabkooda wax soo saarka beeraha ee degmada Wadamago, iyaga oo warbixin ka siiyey iskuduwuhu halka wax u marayaan iyo wax soo saarkooga. Ayaa daawadayaal ee kusoo dhawaada barnaamijka beeraha.
Amahaan dadkaygo cunto dhabada laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Amahaan dadkaygo cunto dhabada laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Caqligoo shaqeeyiyo cududaynu maala, caqligoo shaqeeyiyo cududaynu maala, caydh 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 lagaga baxaya beeraha beeraha ma saracnaa. Caqligoo shaqeeyiyo cududaynu maala, caqligoo shaqeeyiyo cududaynu maala, caydh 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 lagaga baxaya beeraha beeraha ma saracnaa. Cirku markuu curteedao ee cadilkeen shubo, inta biyaha celisaan cidhifyada badaha gala, beeraha ma saracnaa. Cirku markuu curteedao ee cadilkeen shubo, intaad biyaha celisaan cidhifyada badaha gala, beeraha ma saracnaa. Wax kastoon cunaynana cadiyo caana mooye, carra kalan ka keenay, beeraha ma saracnaa. Wax kastoon cunaynana cadiyo caana mooye, carra kalan ka keenay, beeraha ma saracnaa. Wax kastoon cunaynana cadiyo caana mooye, carra kalan ka keenay, beeraha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed, salli calaa rasuul. Aada iyo aad baan u salaamayaa wasaaradda beeraha dhammaanteed, gaar ahaan isuduwaha gobolka Saraar Faysal, bahda saxaafadda iyo iskaashatadaydan hareerahayga taaganba, dhammaantood aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Annagu sidaa la sheegay, Faysal sheegay, waxaanu nahay iskaashatada Xoogmaal gobolka degmada Wadamago. Halkan waxaanu ku joogi jiray beer yaroo iska beer roobaadaanu calafka xoolaha oo ayna bartay hay-adda la yidhaahdo FAO ayaanu ku noqonay iskaashato. Calafka xoolahaanu beeran jiray. Kadib feker baanu isku yaro beerbeerinay inaanu riigaa kasoo xidhiidhsano biyo.
Iyadoo aanu biyihii soo xidhiidhsanay oo markaa aanu wax soo yara ab abuurayno ayaa waxaa noo timi hay-adda uu noo keenay isuduwaha gobolka Saraar ee Faysal, ayaa wuxuu noo keenay hay-adda Oxfam. Laba green house bayna siisay, shabagaasayna siisay oo annagu aanu dhisanay oo aanu gacanta iska bixinay $500 shaqaale u diranay, iyaguna ay qalabkana siiyeen. Intii ka dambeysay hore uun baanu u soconnay, marna dib umaanaan laaban. 3 sano oo aan iminka sanad lagu jiro ayaa iskaashatadani dhisan tahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaanu ka helay waxtar, waxaanu ka helay aqoon, waxaanu ka helay himilo iyo hore u socod. Waxaanu iminka noo beeran geleydan oo aanu ka soo qaadnay hay-adda Taiwan, haa, maalintii cuntada adduunyada ee sanadkii hore. Xabxabkan, barbarooniga, basasha, qajiga, geedweynta oo liin iyo geedka la yidhaahdo saytuun leh, shamaamkii, yacni wax kasta oo aanu geedkii kasta aanu aragnaba waxaanu isku daynay inaanu beero. Iminkana dhul cusub baanu banaynay oo aanu doonayno inaanu sanadkan la jaan qaadno. Qaar aanu iminka abuurnay iyo qaar aanu abuurkii ku wadnaba. Wax badanina waa naga dhiman yihiin oo dee iskaashato adkaatay ma nihin, ee waxaanu nahay iskaashato yabyaba oo aan hadday xagga aqoonta tahay, hadday xagga dee tamarta iyo yacni waxaa la yidhaahdo maalgelinta tahay, si walba waxaanu dee yaraa waxaanu nahay yabyab baanu nahay. Marka wasaaradda iyo dowladda waxaanu ka codsanaynaa in ay dee beeraha iyo hoos loo eego, beeraha iyo hoos loo eego iyo dalka wixii wax kala soo baxaya. Siiba anagu hooyooyin baanu nahayoo marka aanu nahay hooyooyin iskaashata ahoo wax beerta aanu nahay, dee hooyooyinka in si gaara loo eego ayaanu codsanaynaa. Oo waayo hooyooyinku waxa weeyaan waa kambanigii dadka. Waxaanu nahay dad wada hooyooyin oo iskaashata ahoo mid waliba waxay haysaa kambani dhan oo caruur iyo reero iyo dad ay korinaysaa. Marka waxaan aada uga codsanaynaa dowladda, maadaama iminkana hadallada madaxweynuhu uu ku hadlayay ay ugu muhiimsanaayeen beeraha iyo ciidanku, waxaanu leenahay hoos hana loo eego oo wasaaradda yadan gobolka Caynabo ee uu Faysal hayo iyo beerahan hoos yimaada hoos ha loo eego.
Sida isuduwaha wasaaradda beeru noo sheegay, halkan waxaa mas-uulka ah ama ku shaqeeya iskaashatooyin hooyo, iskaashato hooyooyin u badan oo lagu magacaabo Xogmaal. Edebel, waxaad nooga warantaa iskaashatadan iyo intaad ka shaqeynaysa deer beerta.
Waxaanu ka qabanaa, waxaanu beernaa basasha, barbarooniga, xabuubta, xabxabka, shamaanka, balkanoon xoolaha calaf uga dhigno jiilaalkii.
Hadee balka aduu gogoynaya arkay, maxaa loo gogoynaya?
Waxaa loo gogoynayaa xoolaha ayaanu siinaa abaartii, waa calaf aanu xoolaha siino.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Saaka waxaanu joognaa Wadaamago, iskaashatada Xoogmaal ayaanu booqasho shaqo ku tagnay. Iskaashatada Xoogmaal oo ka mid ah iskaashatooyinka iminka ugu horeeya xagga wax soo saarka iyo tacabka beeraha ee deegaanka Wadaamago iyo gobolka Saraarba ayay ka mid tahay. Haddaan ka warbixiyo iskaashatadan, shaqada waxay bilowda ama la asaasay beertan hadda aynu taagannahay quruxdaa leh 2 sannadood ka hor, sanadkii saddexaad bay ku jirtaa. Waxay iska ahayd beer roobaad yar oo wax lagu tijaabiyo. Alxamdulilah, markaan iskaashanay iskaashatada, iswareysanay iyo hay'adaha beeraha la shaqeeya sida hay'adda Oxfam oo kale, ayaanu aasaasnay greenhouseyadan halkan ku yaalla ad arkaysan saddexdaa. Sanadkii koowaad laba greenhouse oo qura ayay ku bilaabeen oo hay'adda Oxfam ay ku caawisay, wasaaradda beeru iska kaashadeen. Sida runtiina markii la yidhi waxaa loo baahan yahay greenhouseyadu way cusub yihiin, greenhouse tijaabo ah ay hay'addu noo sheegtay, cid ka bixi karta mas-uuliyadda si mashruucaasi aan u fashilmin, waxaan u dooray halkan aan u dooray iskaashatadan Oo aan dadaalna ku ogeyn, aqoonna ku ogeyn. Sidaa aawadeed iyaguna way ka faa'iidaysteen oo idinka arkaya xabad kalea loogu daray. Sanadkii koowaad saddexda greenhouse iyo intaa yaree xidhan aad arki doontaan ayay ku bilaabeen. Sanadkii dambe na dhulka waxa weeye qaybtaa dambe oo ilaa 2 hektara ayay banneeyeen oo cagaf geliyeen oo fureen oo beereen. Sanadkanna waxay ku dareen qaybtaa aynu tegi doonno ee qodan iyo qaybtan ayay ku dareen. Isbeddelkii dadaal ka socda marka waad dareemi karaysaan. Halkan waxaan ku haynaa geley. Sanadkii hore maalintii bandhiga cuntada, bandhiga adduunka la sameynayey, ayaanu seedkan ka soo qaadnay Taiwan. Su'aala Taiwan idinka arkaya, isagii xabxab iyo qaji uu kaala arag suugu baxay. Waxaa la beeray January baa la beeray. Qisada la yaab kale waxa weeye January oo xilligaa ogeydeen ee biyuhu aanay jirin ee biyo la'aantu jirtay ayaa la beeray January. Maantana waa goosashadii buu marayaa. Dhulkeenu saasuu hoodan u yahay. Waxaa kale oo tusaale ay u tahay in waraabka haddii la dardargeliyo oo biyaha la qabto oo waraabka lagu beeri karo nooc kasta oo cuntaa ayay tusaale u yihiin. Aad bay u mahadsan yihiin iskaashatada Xoogmaal, guddoomiyaheedii iyo berber taagan yahay Caasha, iyadoo iyadana ka warrami doonta. Sidoo kale xabxabkaa arkaysaan isaguna waxaa seedkii aan Taiwan ka soo qaadnay, isna waanu ku tijaabinay. Dee waan qaadi kari waayey, iminka 20 kiilo iyo dheeraad baan ku qiyaasay, culayskiisa ogaan hayn kari waayey. Maasha Allah bay taagan yihiin. Ilahay waxaan leenahay iyaga xoogaa u barakeeyo. Mar kasta Caasha iyo iskaashatada Xoogmaal iyo iskaashatooyinka kaleba ee dadaalaya gobolka, waxaan u ballan qaadanaya inaanu berber taagannahay, wasaaraddu la dadaalayso itaal kasta ha yeelatee. Haddana dee wax allaale wixii awooddeeda waxba ka hagran mayno insha Allah. Saaka waxaan kuu sidnaa dhiirigelin iyo booqasho wixii tacabkii waxa weye wasaaraddu kula ilaalinaysa inaan ay u kuurgasho. Buugaagna waan idiin sidnaa waxa weeye ka hadlaya habka beerashada wanaagsan iyo sumaha cayayaanka, fungicide-ka, waxyaabaha ka hadlaya insha Allah inaan ku guddoonsiin doono. Mar kasta waan idinla joognaa, waan idin barbar taagannahay. Iskaashatadani waxay hadda inta badan tusaale u tahay gobolka, saan mar hore sheegay. Insha Allah waxaynu ku wareegi doonaa beerta qaybaheeda kala duwan baynu marba soo eegi doonaa insha Allah. Hadda waxaynu joognaa geleydii iyo xabxabkii, labadaas ayaynu joognaa. Halka qajigii baynu tegi doonaa, basbaaskii, barbaroonigii baynu tegi doonaa, geedweyntii baynu tegi doonaa, beerroobaadii baynu tegi doonaa, basashii baynu tegi doonaa, waxa weeye haruurkii baynu tegi doonaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu ku dhex jirnaa kormeerkii beerta iskaashatada Xoogmaal ee Wadaamago. Dalagyadii kala duwanaa ayaanu kormeer ku jiraa. Waxaan horta halkan uga mahad celinayaa ama ka salaamayaa wasiirka wasaaradda beeraha iyo agaasimaha guud iyo bahda wasaaradda beeraha. Waxaanu ku jirnaa howlmaalmeedkayagii iyo qorshe howleedkayga wiigan ayuu ka mid yahay kormeerkani. Intaan markaan ka gudbo iskaashatada, waxaan kaloo kula dardaarmayaa in ay ka digtoonaadaan ama ay si taxadar looga uga shaqeeyaan isticmaalka sumaha ayaa caqabad weyn ku haya deegaanka iyo dadka iyo beeraleyda naftoodaba ku haya. Marka waxaan halkan kula talinayaa inay ka taxadaraan sumaha, weelka ay ka isticmaalaana ay aasaan ama ay gubaan, iyaguna ay naftooda iyo ka ilaaliyaan iyo jidhkooda. Marka khatar bay ku haysaa. Halkan hore waa loogu sumoobay oo inan baa waxay mooday biyaba. Marka keeskaasi waa halkan ka dhacay. Marka waxaan kula dardaarmayaa oo kula talinaya inay meel gaara dawooyinkana ku ilaaliyaan oo ku kaydiyaan, meel gaara oo ay ku gubaan oo waxaweye ku kansalgareeyaanna ay insha Allah ay sameeyaan. Caqabadda ugu weyn ee waxa weye dadka bulshadana haysataana waa qayb bay ka tahay. Intaasna waa dardaar.
Amahaan dadkaygo cunto dhabeeda laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Amahaan dadkaygo cunto dhabeeda laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa.
Markuu curteeda oo ee cadilkeen shubo, inta biyaha celisaan cidhifyada badaha gala, beeraha ma saracnaa. Cirku markuu curteeda oo ee cadilkeen shubo, intaad biyaha celisaan cidhifyada badaha gala, beeraha ma saracnaa. Wax kastoon cunaynana cadiyo caana mooye, carra kalan ka keenay, beeraha ma saracnaa. Wax kastoon cunaynana cadiyo caana mooye, carra kalan ka keenay, beeraha ma saracnaa. Wax kastoon cunaynana cadiyo caana mooye, carra kalan ka keenay, beeraha.
Guud ahaanba daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa soo saaristii anigoo Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuura, dhanka kamaradu waa Cawil Cabdi Kaahin. Barnaamijkan daawadayaal waxaa naga caawiyey Jaamac Booda Cadde oo ah wariyaha telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Caynaba. Intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doona, waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Beeraha ma saracnaa. Camahaan dadkaygow cunto